إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، إن عداء الكفار للإسلام وأهله عداء قديم ليس بجديد. هذا العداء هو عداء قديم منذ بزوغ فجر الرسالة إلى يومنا هذا، وقد تنوعت أساليب عدائهم على الإسلام وأهله، فمنذ أن بعث رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم عادوه أشد المعاداة. ففي بداية بعثته وصفوه بأشنع الأوصاف وأقبح الألقاب، ودافع الله عن نبيه محمد صلى الله عليه وسلم وعن قرآنه. فلما يئسوا عن ذلك لجأوا إلى محاولة أخرى، وهي محاولة قتله، فنجى الله جل جلaaluhu xabiibahu muxamada sala allahu calayhi wasalama min qatli haa'ulaa, wallahu yacsimuka min annaas. Waqaataluuhu waqaataluu atbaacah, xaawaluu bishata alasaaliibi walmuxaawalaat lilqadaa'i cala alislaami wa ahlih, laakinahum lam yuflixuu fii mukhadadaatihim saabiqan walan yuflixuu fiihi laaxiqa. Cibaad allah, walaalayaal, gaaladu cadaawadda iyo colaadda ay islaamkiiyo ehelkiisa u qabtaa mid maanta dhalatay ma aha. Waa colaad guuna oo soo jireenah, waa mid la kowsatay markii waagii uu baryey risaalada rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Markii ugu horraysee Nebi Moxamed la soo bixiyey ayay la kowsatay cadaawadda iyo colaadda gaaladu ay u hayaan diinta islaamka iyo ehelkeeda. Waxay isku dayeen siyaabo fara badan inay kaga takhallusaan oo nuurkaa iyo iftiinkaa soo baxay ay u bakhtiyaan. Wayse ku guuldarraysteen hore, waanay ku guuldarraysan doonaan maanta. Ilaahay waxau uhi jalla jalaaluh: Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Allah waxau uhi jala jalaaluh: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Gaala waxay doonayaan iftiinka Ilaahay ee soo baxay afkooda inay ku bakhtiyaan. Wayaaba Allaahu ilaa an yutima nuurah. Ilaahayna waa diiday tabaaraka wa tacaala inuu taam yeelo mooyaane nuurkiisa wax kale waa diiday. Wa dahara amru llaahi wahum kaarihuun. Wuxuu amarka Alle kor noqday oo nuurka Rabbi uu iftiimay calaa raqmi unuufihim, iyagoo nacsan ayaa sandulle iyadoy ku tahay ayaa diintu ay daahirtay. Allah waxau uhi jala jalaaluh: wayaaba Allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Ilaahayna waa diidayaa inuu taam yeelo nuurkiisa mooyaane, xataa hadday nacaan gaaladu, haba karaahiyaystaan oo ha nacaane. Allah waxau uhi subxaanah: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq. Ilaahay waa ka nabigiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam ku soo diray hanuunka iyo diinta xaqa ah, liyudhirahu cala addiini kullih, si uu diin oo dhan uga sarraysiiyo, walow kariha almushrikuun, mushrikiintu haba nacaane. Haadihi alaaya Ilaahay waxa uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inuu diintiisa taam yeelayuu kor yeelayo walow gaaladu haba nacaane. Haba dhacda inay muslimiintu ka caakufaan oo maraaxisha qaarkood iyo yacni wakhtiyada qaar waxoogaa daciifnimo iyo dullinimo haba soo marta dadka u nisbo sheeganaya, laakiin diintu mar walba waa sarraysaa. Gaalkaa Faransiiska ee Nebi Muxamed afkiisa xun ku taagay waxa uu ka dhigan yahay nin hadhcad intuu bannaankaa u baxay yidhi cadeeddaan bakhtiinayaayoo afuufo afuuf yidhi. Miyuu bakhtiin karaa? Ma bakhtiin kara nuurka islaamka. Ibnu Kathiir ayaa macnaha ku fasiray aayaddan oo tafsiirkiisa wuxuu ku tilmaamay xowla haadihi alaaya, waxa uu yidhi: famahaluhum kamahali man yuriidu an yudfi'a shucaaca ashamsi aw nuura alqamar binafkhih, wa hada laa sabiila ilayh. Wuxuu yidhi kuwa doonaya inay nuurka islaamka bakhtiyaan masalkooda iyo tusaalahoodu wuxuu la mid yahay sidii nin intuu bannaanka u baxay yidhi cadeedda nuurkeeda ama iftiinka waxa weeyaan dayaxa ayaan afkayga ku bakhtinayaa oo fuuf yidhi oo afuufay. Taasina suuragal ma aha. Sidaanay taasi u suurtoobayn ayaa kulligood hadday isku tagaan nuurka islaamka aanay bakhtiin karayn. Walidaalika waxaa taa ku garanaysaaba gaalka nijaasta ee Nebi Muxamed afkiisa xun ku taagay lugihiisa hoostooda kuwii joogaa hadh iyo habeen islaamka soo gelaya. Halkuu ka bakhtiin markaa? Maxaa buu inagu soo gaadhi? Kuwa hoostiisa jooga ayaa hadh iyo habeen hidaayad iyo hanuunka qaadanaya. Waxay daliil u tahay nuurka islaamka cid bakhtiin kartaa inaanay jirin. Laakiin waa marxaladun maraaxisha ka mida in muslimiintu wakhtiyada qaarkood laga xoog roonaado. Ha yeeshee waalcaaqibatu lilmuttaqiin, iyagaa ku dambayn oo aayaha iyo cidhibta dambe u aayoo leh. Walaalayaal, gaaladu cadaawaddoodu hadday halkaa ka soo bilaabantay Nebi Moxamed markii la soo diray sala allahu calayhi wasalam, waxay isku dayeen islaamka inay kaga takhallusaan siyaabo fara badan. Waxay ka bilaabeen dagaalkooda kii risaalada loo soo dhiibee Rabbi uu soo diray ee iftiinka u ahaa ummadda inay sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo caqligiisa caayaan oo wax ka sheegaan. Waayo waxay garanayaan hadday ku guulaystaan Nebi Moxamed inay indhaha dadka ka ridaan oy ceebeeyaan, wixii lala soo dirayna waa la dhacayaa. Marka weerarkoodu shakhsiyadda Nebi Moxamed kuma socdo qof ahaan ee wuxuu ku socdaa wuxuu xambaarsan yahay ee waxyiga loo soo dhiibay ah. Taa waxa kuugu daliiloo ku dareensiinaya 40kii sannadood ee risaalada ka horreeyey intaan loo waxyoon waxay u yaqaaneen assaadiqu alamiin, runsheegihii aaminka ahaa. Way ku kalsoonaayeenoo way ku kala bixi jireenoo way iskula tegi jireenoo aamin runsheega ah bay u yaqaaneen. Goormuu agtooda saaxirun kadaab ka noqday? Markii loo waxyooday ee risaaladu ku soo degtay. Idan dagaalku wuxuu ku socdaa waa diinta ee qofnimadiisa maaha, qofnimadiisa horeba umay diidin. Waxaa taa la mid ah kuwa maanta meheradda ka dhigtay inay weeraraan culimmada dhaxalka ambiyada xambaarsan. Caqligiinna iyo cilmigiinnu ha shaqeeyo, garta kuwaasi inaanay culimmada ku socon, laakiin ay ku socdaan culimmadu waxay xambaarsan yihiin. Sida Nebi Moxamed kuwii weerarayeyba qofnimada Nebi Moxamed aanay ugu socon ee diinta iyo risaalada ay ugu socdeen. Walaalayaal, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay bilaabeen inay caayaan. Ilaahay taa waa inooga warramay, oo Alla waxau idhi isagoo ka warramaya, waxay yidhaahdeen kuwaasi: wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun. Waxay yidhaahdeen, waarkan qur-aanka lagu soo dejiyey ku andacoonayo waxyigow, waad waalan tahay. Waxaa kaloo yidhaahdeen: wa qaala aladiina kafaruu in hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun faqad jaa'uu dulman wazuura wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Waxay yidhaahdeen kuwii gaaloobay iyagoo qur'aanka tilmaamaya: in hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. Ma aha nin qur'aanka uu Muxamed sheeganayaa been abuurad isagu uu samaystay mooyaane, qolo kalena ay ku gacan siisay. Ilaahay waa radiyey, beentoodana waa ku celiyo, wuxuu yidhi: faqad jaa'uu dulman wazuura. Alla ilaahe dulmi iyo been abuurad weyn bay la yimaadeen. Kumay joogsan intaa, waxaa kaloo yidhaahdeen: wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Waxay yidhaahdeen wuxuu inoola yimid Moxamed waa beenihii iyo sheeko berelaydii hore ee waxa weeyaan meelaha uu ka soo qorqortayoo galabtii iyo aroortiibaa meelaha uu ka soo yeedhsadaa, dabeed waa inoola yimaadaa. Intaasoo aflagaadaa iyo afxumo ah oo waa sixiroole iyo waa faaliye iyo waa beenaale iyo wax walba markay ku yidhaahdeen, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ka difaacay min fowqi sabci samaawaatih. Alla waxau idhi: maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Nebi Muxamedow, nicmada Rabbigaa kugu gallaysteen nubuwada kuma waalid ee waad ku miir qabtaa oo caaqil sharaf badan oo caqli badan baa tahay. Ma waalid baa Alla u yidhi subxaanah. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi subxaanah: wamaa saaxibukum bimajnuun. Saaxiibkiin mid waalan ma aha. Ilaahay waa difaacay nebigiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi jala jalaaluh: innahu laqowlu rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaacir qaliila maa tu'minuun walaa biqowli kaahin qaliila maa tadakkaruun. Ilaahay waxau idhi subxaanah: innahu laqowlu rasuulin kariim. Qur'aanku waa hadal uu la yimid rasuul sharaf iyo karaamo badan oo xagga Rabbi uu kala yimid. Wamaa huwa biqowli shaacir qaliila maa tu'minuun. Hadal gabayaa ma aha, intaad rumaynaysaan baa yar oo waxbaydaan rumaynayn eh. Walaa biqowli kaahin, hadal faaliyana ma aha, qaliilan maa tadakkaruun. Intaad waantoobaysaane wax qaadanaysaan baa yar. Allaahu jala jalaaluh nebigiisa Muxameda waa ka difaacay ceebtii iyo caydii ay u soo jeediyeen. Ilaahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam horeba u difaacay ayaa maantana difaacaya. Waxaynu u soo qaadannay aayaadka qur'aanka iyo taariikhdaas si aynu u dareenno cadaawadda gaala ay noo qabto iyo cayda ay suubanaheennii Moxamed sala allahu calayhi wasalam caayayaan. Maanta may dhalan ee waa soo jireen hore u jirto guun ah, inta gaalu jirana jiri doonta, wax ay naga qaadaysaana aanay jirin. Walaalayaal, markay cay waxba kaga qaadi waayeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Waxay isku dayeen dilkiisa oo ay dooneen. Walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim wahammuu bimaa lam yanaaluu. Ilaahay kuwaa waxa uu ku tilmaamay inay hadal gaalnimo ku hadleen oo ay ridoobeen oo islaamnimadooda dabadeed ay gaaloobeen. Allah waxa uu tilmaamay subxaanah inay ku hamiyeen waxaanay gaadhin oy ku guuldaraysteen, waa dilka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo ghaswatu Tabuuk isagoo ka soo socda meel jiira isagoo maraya oo Xudayfe iyo Camaar ibnu Yaasir ay gaadiidka ku hogaaminayaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ayaa kuwii munaafiqiinta ahaa ee muslimiinta ku dhex jiray ayaa halkaa jiirtee taaggaa intay la eegteen yidhi halkaa aynu ka tuuro, oo halkii markuu ku beegnaabay isku soo qaadeen. Markaasaa saxaabadii ka difaacday. Markaasaa Alla uu yidhi wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxay ku hamiyeen oo damceen waxaanay gaadhin oo ay ku guuldaraysteen, oo Ilaahay baa nebigiisii Moxamedaa ilaaliyoo dhowray. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaah baa u ballan qaaday inuu dadka sharkooda iyo xumaantooda ka xijaabayo. Markay dilkiisiina ku guuldaraysteen, waxay bilaabeen inay nebiga iyo asxaabtiisa si badheedha ula dagaalamaan oo ay dagaal la galaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisuna waa u jilib dhigeen oo way la jihaadeen oo waa iska celiyeen. Markay ku guuldaraysteen ee dagaal waxba kaga qaadi waayeen, waxay bilaabeen an yadkhuluu fi lislaami daahiran wayakiiduu lahu baatinan, wa hadihi sifatu lmunaafiqiin. Waxay bilaabeen inay muuqaal ahaan iyo daahirka guud iyo afka baarkiisa islaamka ay ka muujistaan oo yidhaahdaan waanu islaamnay, hoosta iyo baatinkana gaalnimo ay ka qarsadaan oo islaamka safkiisa ay hoosta ka dumiyaan oo ay muslimiinta dhexdooda mashaakil iyo fasaad iyo fitan ay ka dhex abuuraan. Waxaa samaysmay markaa munaafiqiintii uu madaxda u ahaa Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Saluul calayhi min Allaahi maa yastaxiq. Kuwaasina shirqoolkay islaamka ku hayeen ee ay doonayeen inay waxyeelaan, Ilaahay baa fadeexeeyey oo bayaamiyo bannaanka soo dhigay waxay qarsanayeen ee waxa weeyaan nifaaqa iyo gaalnimada ahaa. Walaalayaal, maraaxishaa kala dambaysa oo dhan gaala waxay u soo martay lilqadaa'i cala alislaami wa ahlih, inay islaamka iyo ehelkiisaba ay gunta ka gooyaan oy u dhammaystiraan. Laakiin waa waxaan u suuroobayn oo Ilaahay cirkiya dhulka iyo inta u dhaxaysaba isagu lahaayee taagee abuuray ayaa ballan qaaday badbaadintiisa iyo ilaalintiisa, iyaguna waxba ka qaadi maayaan. Waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, haddaynu soo ogaanay cadaawadda gaaladu inay guun tahay oonay maanta cusbayn, bal waxaynu tilmaamaynaa allihii abuuray gaalada ee isagu ugu xogogaalsanaaye cid uga war badani aanay jirin waxa uu kaga warramay. Waxaanad mu'minow ku dadaashaa gaalada warkeeda allihii abuurtay inaad ka qaadato, meel kale aanad ka qaadan si aanad u qaldamin. Waayo maanta hadalku waa badan yahay, waa saaxiibbadeen iyo waa walaaladeentu way hadh beeshay. Laakiin waxa war gaalkaaga filan warka uu Ilaahay kaa siiyey ku kaaftoon oo qaado. Cadaawadda halkay ka taagan yihiin Allah ka warramay, isagaana abuuray oo xogogaal u ah. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Ilaahay waxau idhi subxaanah: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ka zuuli maayaan gaalo inay idinla diriraan oo idinla dagaalamaan ilaa diintiinna ay dib idinka celiyaan hadday awoodaan. Hadafka gaala ay hiigsanaysaa waa halkaa, meel ka sokaysa kuma qancayaan. Weligaaba sacabka u tun oo dimuquraadiyaannu qaadannay dheh, kuma kaaftoomayaan oo kuma qancayaan ilaa aad diintaada bannaanka uga baxdo. Maalintaasay raalli kaa noqon. Inta ka horraysa ma kaaftoomayaan. Ilaahay baa sheegay jalla wacalaa. Gaalna waa gaal, kii xilligii Nebi Moxamed joogay iyo ka maanta joogaa waa isku meel. Uurkooda waxa ku jiraa gaalnimuu ka midaysan yahay, afkooda waxa ka soo baxayaana waa isku mid.
Intay maalintaa lahaayeen unbay maantana leeyihiin, laakiin muslimiinta ayaa maanta daciiftay oo dulliga isugu wacan oo qaadan waayey Ilaahay wuxuu u sheegu uga warramay. Waxaa kaloo Alla uu yidhi jalla jalaaluh: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Waa warkii Ilaahay, warkaagama dambeeyo. Ilaahay waxau idhi yahuud iyo nasaara kaa raalli noqon maayaan ilaa aad milladooda raacdo. Ruuxa ku riyoonaya raalli bay kaa noqon, waxa weeyaan naftiisa been buu u sheegay ee run uma sheegin. Waayo Ilaahay baa inooga warramay inaanay ku raalli noqonayn ilaa aynu tooda raacno. Meel dhexe xataa haddaynu istaagno kuma qancayaan, waa inaad taada ka baxdo tooda qaadato. Ilaahay baa sheegay jalla jalaaluh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Halka ay hiigsanayaan waa taas. Waxay jeclaadeen inaad u gaalowdaan siday u gaaloobeen ood masowdaan oo isku mid aad noqotaan. In yadkafuukum yakunuu lakum acdaa'an wayabsutuu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu wawadduu low takfuruun. Ilaahay waxau idhi jalla jalaaluh: hadday gacanta idinku dhigaan oy idin haad helaan oy libinta idinka helaan, hadday in yadkafuukum yakunuu lakum acdaa'an, col bay idiin noqonayaan hadday gacanta idinku dhigaan. Nasteex idiin ma aha marnaba. Waxay idinku soo fidinayaan gacmahooda iyo carabadoodaba xumaan bay idinku soo fidinayaan, oo afka waa idinka aflagaadaynayaan, adinkana waa idinku dhibayaan, af iyo adintoona uga nabadgeli maysaan. Wawadduu low takfuruun, waxaanay jeclaanayaan inaad sidooda u gaalowdaan. Gaala maanta waddamadii muslimiinta aad iyo aad bay dhibaato badan u gaadhsiisay. Ma aha oo keliya dhibaatadu sawaariikhda iyo hubka ay dadka ku garaacayaan, taa waxa ka daran bulshadeennii bay dhex galeen oy ku milmeen. Dumarkii iyo carruurtii bay inoo weydaarteen. Gaalka Yurub iyo Maraykan ka soo dhoofayaa dumarkeenna kula shiraya halka Hargeysa adoon waruhayn. Ma nasteex buu u yahay? Ma wanaag buu hayaa? Baradeeduu ka bixinayaa, xishoodkeeduu ka saarayaa, xayuhuu ka qaadayaa. Waa ka u sababay inay intay soo banbaxaan yidhaahdaan xaqayagiibaa maqan, oo talow magaalkaa xaq u haya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa musiibada aakhiru zamaanka, gaal in nasteex la moodo. Dumarku waa daciif. Nabigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam naaqisaat alcaqli waaddiin, laakiin innakaa dayacnay. Gabadh walba dee ama cid bay u dhaxday ama la dhalatay ama dhashay ama la dhalatay, aabbaheed baa jooga ama walaalkeed baa jooga ama zawjkeedii baa jooga, mas-uul baa laga yahay. Inta mas-uuliyad la'aan meelaha maraysa inay koobantaha laga yaabaa. In fara badan oo hadlaysa waa kuwaynu ina ku dhallay ama inoo dhaxay ama inala dhashay. Ilaahayna wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayaa haweenka u taliya oo hoggaanka haya. Waa ayaan daro haweenkeennu inay qawadeen qowlku Ilaahay yidhi iyo diintoodii, oy gaal rumaystaan oy isaga nasteex moodaan. Waxaad ogaataa haweenka Ilaahay waxa uu siiyey mas-uuliyad iyo xurmo iyo sharaf iyo boqortooyo ta ugu sarraysa. Laba shaqana dee iskuma qaban karaan. Sharafta ugu sarraysa Alla uu siiyeen ragba haysan, warshadda wax soo saarkee guriga iyo ubadka iyo ubaxeenna iyagaa mas-uulka haya oo gacanta ku haya, iyagaa uurka ku qaada, iyagaa naaska jaqsiiya, iyagaa dhabta saara, iyagaa xanaaneeya oo barbaariya. Hooyadii markay gurigeeda bannaanka uga baxdo, yaa ilmihii xanaanaynaya, yaa gurigii ilaalinaya, usradii iyo qoyskii sawkaa dumay ee burburay, sawtaa laynala doonay siday gaala ahayd. Waayo gaalada qoysas u dhisani dee ma jiro, nin walba wuu xamaashaayo. Waxa weeyaan gabadha iyo ninku markay guriga isku yimaadaan, nin walba dee dantiisuu raacda oo madbaha wakhtigiisuu galaa oo shaqada wakhtigiisuu shaqo tagaa. Qof waxa weeyaan waa laba qof oo isku danaysanaya oo maalintay kala maarmaanna nabadgelyo is odhanaya. Maaha reer dhisan oo sida islaamka xurmo iyo sharaf leh. Islaamku shaqada wuu qaybiyey. Bannaanka waxa ka shaqaynaya waa ninka, mariinka waxa bixinaya waa ninka, masruufka waxa bixinaya waa ninka.
Meherka waxa bixinayaa waa ninka, ka jihaadayaa waa ninka, ka yacni xilka iyo maamulka ka qabanaya waa ninka. Shaqada bannaanka ninkaa leh, shaqada gudahana gabadhaa leh. Guriga iyadaa boqortooye ka ah, carruurtu iyaday gacanta ugu jirtaa. Warshadda qiimaha leh ubaxaa dadku ka soo baxayo, wax soo baxa dad baa ugu qiimo badane, hooyahay soo xanaanaynaysa. Walidaalika nin kastoo sharaf leh, Nebi Moxamed baa ugu sarreeyo, hooyaa dhashay. Cadiim kastoo weyn hooyaa ka dambaysa, sharaf iyo cadamo leh. Bal aduu caqligaaga weydiiyo intaanad cilmiba doonin, haweenkii marka bannaanka loo saaro ee la yidhaahdo murankaa golaha wakiilada iyo golaha ha fadhiistaan oo halkaa ha ka hadlaan oo guurtida ha galaan la yidhaahdo oo wasaaradda ha fadhiistaan la yidhaahdo, bal reerkiiyaa u hadhay idinkaan idin weydiiye, majaariyad baa loo keeni? Mato aan ilmaha dhalin ayaa xanaanayn? Oo haddii loo keeno ilmuhu hooyadii wuxuu ka heli lahaa miyuu tu kale ka heli? Waa burburka qoyska. Laakiin waxaad wax ku qaadataan oo cibro idinku filan, waxaad wax ku qaadataan oo cibro idinku filan, gaalka waddankiisa ka soo dhoofayee halkaa imanaya nasteex idiinma wado. Waxaa ku filan markaa gaal adeer nasteexiimahe iga tag inaad ku tidhaahdo. Taasay ahayd mowqifka inay qaataan dumarkeenna sharafta leh. Waxaad qaar fara badan laga dhaadhiciyo ay ku hadaaqayaan ama ku hadlayaan in dumarka weerar lagu yahay, in xaq loo diidayo. Wallaahi dumarka iyo sharafkooda wax naga jecel inaanu jirin, laakiin sharaftoodu waa guryahooda. Ilaahay abuuray cid uga naxariis badan talow miyay heli? Ilaahay abuuraa yidhi waqarna fii buyuutikunna. Haddaba isbarbar dhiga hadalka alleh iyo hadalka kaafirka, gaalka hadalkiisa iyo hadalka Ilaahay, bal isbarbar dhiga. Kaydun qaadan ma gaalkaydun qaadan mise Allah idin abuuray? Ilaahay waxaa yidhi waqarna fii buyuutikunna, haweenow baradiinna ku sugnaada. Kalaamullaahi jala jalaaluh. Marka waxaa hadalkaa i geliyey haweenka, gaaladu dagaalkay islaamka kula jirta meelaha ugu badan ayaa ah bulshadu halkay ugu nugushahee dumarka iyo carruurta. Waa labada inaga weeraraan. Waxay doonayaan dumarka xaggooda inay naga maraan, waxay doonayaan ubadka xaggooda inay naga maraan, waxay doonayaan mustaqbalka soo socda kuwa iyagu ay samaysteen dadka muslimiinta inay soo hor fadhiistaan oo qaanuunkooda ku qaadaan oo ku xukumaan. Laakiin islaamkaa la doonayaa inuu baraarugo, madaxda muslimiintaa la doonayaa inay baraarugto, mujtamaca iyo waxgaradkiiyo waayeelkaa la doonayaa inay baraarugaan. War idinku dantiin iyo diintiinna ka tashada oo isku duubnaada, madax iyo mujtamac iyo culimo iyo caamo iyo cuqaalba gacmaha isqabsada oo dantiin iyo diintiinna idinku ka tashada. Gaalyaanu waxba idiin sheegin, waxna aanu idiin yeedhin. Gaal maanta waa kaa nebigiinnii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam uu ka nabadgeli waayey, inta kalena ay ku taageerayaan. Waayo alkufru millatun waaxida. Intaasaa kaaga filan xumaanta uu gaal leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay waxau uhi jala jalaaluh: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Ma jecla gaalada ahlu kitaab iyo mushrikiinba khayr in samada laydinkaga soo dejiyo. Xasad iyo xumaan bay idiin hayaan, khayr adduunye iyo mid diineed midna idinlama doonayaan. Wadda aladiina kafaruu min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluh, waxay jeclaadeen gaaladii yahuud iyo nasaara inay iimaankiinna dib idinka celiyaan oo gaalnimo idinka dhigaan, xasad ay idin xasdayaan iyo xumaan darteed, iyagoo xaqu u caddaaday oo garanayaan. Waxay ku dadaalaan gaaladu inay dadka islaamka islaamnimadooda ka fasahaadiyaan oo diintooda ay seejiyaan. Waxay garanayaan dadku diin la'aan hadday isugu soo baxaan waxay doonaan inay ka fushanayaan oo muraadkooda ka gaadhayaan. Ilaahay baase jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh wa huwa asdaqu alqaa'iliina wa aqdaru alfaaciliin wax walba inoo qeexo inoo qayaxay. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Ilaahay waxau idhi subxaanah, cadaawaddooda iyo ciilkooda iyo xumaantoodu afkooday ka soo muuqatay, ka soo burqatay.
Laabta waxay ku qarsanayaan baa ka daran intay afka ka sheegayaan. Waxaa Alla uu tilmaamo uu yidhi: qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Wallee haddaa caqli leedihiin waa idiin caddaynay aayaadka, waxba caad idinkama saara. Gaala waa kuwaas yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum. Afkay doonayaan inay idinka raaligeliyaan, uurkana waa idinka diidan yihiin. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa khudbaddeenna. Maalinta dambaynu sii dhammaystiri doonaa baraa'ada iyo gaal in bannaan laga noqdon shaqo lagu yeelan. Waxaan se khudbaddan maanta ku soo gunaanadayaa: ayuhal muslim, muslimow, gaal nasteexa moodinku jecel waa cadowgaagoo ku neceb, booraan hadimo iyo halaag baanu kuu hogaaminaya, uu kuu qodayaa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.